Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamij gaara oo aanu ku booqanay goob ka mida goobaha ay xoolaha Soomaalida kusoo degaan. Mahad ayaa xooshkan quruxda badan ee xoolaheennii ay ku sugan yihiin mulkiilaha lahaa baan og taagannahay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal siday ugu suurta gashay, maadaama aanay Soomaalidu had iyo jeer aanay xoolaha la soo dhaafin dekeda magaalada Berbera. Mahad waa muwaadin reer Somaliland dabcan oo ka mida muwaadiniinta dalkani ku nool Sacuudi Carabiya. Waa ganacsade u baahan in lagu daydo, waayo waxaa jira tijaar reer Somaliland ah oo in ka badan 40 sano xoolaha Soomaalida ka ganacsanaysay, balse aan fikirkan iyo sida uu businesska Mahad uu xoolihii Soomaalida u horumariyey oo siladaha Sacuudiga oo isagoo Soomaali ah oo reer Somaliland oo ka soo dhoofiye xoolihii magaalada Berbera ama Jabuuti, meel kastaba ha ka soo dhoofiye, wuxuu Mahad sameeyey inuu sayladda Sacuudiga isagoo oo magaciisa iyo shirkadiisa wata oo aan Carab u daba fadhiisan inuu xoolihii reer Somaliland iyo guud ahaanba xoolaha uu deegaanada Soomaalida ka keenay inuu Sacuudiga ku rabeeyo, isagoo u samaysto xooshkaasi siday Carabta uga ganacsatana uga ganacsado. Mahad, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland. Dabcan fursad bay noo tahay oo noo sharaf inaanu kugu soo booqanno goobtan quruxda badan ee xoolaheenna ay joogaan. Bal sida ay kuugu suurta gashay iyo fikirkan ah in maadaamay Soomaalidu aanay soo dhaafi jirin dekadda Berbera oo Carabta ay halkaasi kaga istalami jirtay xoolaha, bal xilliga uu kugu dhashay iyo xilliga aad bilowday systemkan nooga sheekay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Maxaa su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Mawduucan doonaya kaaga warramo waxa weeyaan, horta Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta goobtan aan ku sugannahay waa bariga magaalada Jidda weeyaan. Marka dariiqa Maka lagu socdo, Abujacaala la yidhahdaa. Meesha waxaan ku shaqayn jirnay horta muddo hore ayaan aada ugu shaqaynay, ilaa 2012, 13, ilaa adigu 16-kii xoolaha markii la joojiyo baan xoolaha halkan ka joojinay. Iminkana dib baan u bilownay, taas oo aan ugu dhiiranay maalintii dhaweyto fursaddii wanaagsaneed ee ay samaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Mushkiladdii dhacday maalintii dhaweytaan ka faa'iidaysanay, mar haddii waraaqihiina xoolihi ay ku yimaadeen. Iminkana waxaanu qabnay rajo kale inay furmiba doonaan xoolaheen insha Allah bacda xajka, marka insha Allahu tacaala. Marka taasaan dib nagu soo celisay inaan haddaba meesha iyadaan hore ugu shaqayn jirnay aan dib u hagaajino. Maasha Allah, xooshkan xoosha aad ballaadhan weeyaan, xoolo badan buu qaadaa. Waanu bilownay. Adhiganna waa adhigii marka hore aan ugu talagalay xajka. Carabtan walaaladii aan la macaamilo qudhooda waa la shaqaynaa, foob baan xoolaha kaga iibinaa. Wixii aan isku garan weynay, aan isku khilaafnana, waxaanu tusan wadda inaanu xoolahayga aanu keeni karno oo aanu waddanka dee ka iibsan karno, annagoo kaashanayna mu'asado ama shirkada innaga muwaadiniin jinsiyada haysto reer Somalilandna aanu xoolaha ku keensan karno, oo ay iyaguna ay shirkadaha ka mid yihiin oo ay nala shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Annaguna iskaashi xaggaanu ka samaynay. Markaa xooshkanna saasaanu ku samaynay oo dib ugu yagyeelnay, dib baanu u furnay. Waanu maasha Allah tabaraka Allah, waanu fiican. Imanka ari badan baa jooga, 2000 iyo siyaadaa baa jooga, sabaayin badan baa noo yimaada. Sida iyagu iibiyaan baanu iibin doonaa insha Allahu tacaala. Maxay ahayd, qaybo badanna waanu samaynayoo ariga laftigiisa noocyo badan buu leeyahayoo dee noocyadiisi baanu insha Allah iyadana aanu u kala dhigdhigi doonaa. Qaar kaloo imanka soo socda iman doona Jabuuti kamina ugu jiraa. Kanna wax iibsanaya wax imanka insha Allahu sabaayinka u balansanyahinba waa leeyahay. Marka fikraddani dib baan u yagyeelay, waana socotaa insha Allahu si waanaan insha Allah waanu wadnaa Ilahay idankiisa.
Maadaama xoolaha ay tahay waxa keliya aanu dibadda u dhoofino, Soomaalida had iyo jeer waxunbaa la yidhahdaa waxay neefkaa madaxa madow ayaa iyadu baatrool oy dibadda u dhoofisaa. Waxyaalo badan oo waxaa jira ummaddu shayga ay dhoofiso way hormarisaa, dayaacad badan baa ka muuqato nimankan tijaarta ee Soomaalida ee xoolaha ka ganacsado. Had iyo jeer waxaynu aragnaa iyagoo Carabta ka cawdo oo yidhaahdo Carab baana dhacay, Carab baa xoolahaygii sidaa yeelay, Carab baanu xoolihii u rarnay oo aan lacagtiina siinin. Had iyo jeer waxaad aragtaa hoteelada magaalada Jidda qaar Soomaaliya oo degan oo Carabi ka cabanayso. Ma samayn kari waayeen systemkan aad adigu samaysay imika? Maxaadse kula talinayd kuwaas?
Horta systemka iminkaan sameynay, runtii waxaan odhan karaa cid kastaaba iskama samayn karto. Waxaan waxay u baahan tahay horta sabir bay u baahan tahay. Inagu sabir badan ma lihin. Ninka Soomaaliga xoolaha Carab buu kusoo qortaa, Meeluu ku iibiyana ma oga, wuxuu u soo qoro unbuu isagu uu qaataa. Waxaasaa dhintay, waxaasaa waxay. Laakiin annagu waan ka duwannahay. Annagu shaqaalaha imanka aad arkaysa waxa weeyaan jinsiyad badan bay leeyihiin. Annagaa lacagta siina, xerada annagay noo kiraysan tahay, xoolaha annagay nagu soo degaan. Waxa weeye markaa systemkani waa shirkad xidhiirsan weeye. Marka waxa weeyaan xaggaana dee fadhigeedu yahay Berbera. Marka iyaga qudhooda kuwaasi way jiraan, dhibaato badan oo haysata way jiraan. Waxaan odhan karaa weliba waa heshiiska hore un weeyaan ay dhibta ka kacday. Carabtu ma dhibaato yara qudhoodu, oo waxaa ku heshiiseen ayay ka baxayaan badankoodiyo, maxay heto, idinkoo wixii u soo wada ayuu dhexda iska bedelaya. Marka taa laftigeeda dhibaato badan ba iyaga qudhooda ay Soomaalida ay ku keentay. Qaar iyagu ka duwanna way jiraanoo wixii loo diray wax ka yara bedelan keenayaana way jiraanoo waxooda halkaa carqalad ay ka galaan. Marka waxaan odhan karaa kii sida wacan u shaqeeyey iyo kii sida kale u shaqeeyey labadaba waa dhiban yihin. Marka annagu sidaasaan uga yaraa xoogaa aanu iminka doonayna inaan wax ka yara bedello oo aanu annagu nasiibkayaga aanu annagoo kaashanayna shirkadaha yaga halkan xoolaha, maaragtay, muasasadaha yagan aanu doonayna si wacan insha Allah aanu u shaqayno oo aanu systemkii waa aad buu uga duwan yahay. Laakiin iyagu qaabkii hore ku shaqaynayeen dee iyagoo Berbera iska joogay cid kusoo qorayeenoo wixii loo soo gudbiyo bay helayeen. Laakiin annagu imanka neefka naga dhintay iyo ka naga xanuunsanaya iyo dee waanu ag taagannahay, waanu ognahay wixii ku baxana waanu garanaynaa. Soo maad garan? Marka saas ayay kaga duwanaanaysaa. Marka tana sabirkeeda leedahay, ma fahantay, in shaqaalaha aduu dee u bareedho inaad neefkan waxa ku baxay horta marka hore aad ogaato. Neefkani Berbera ka soo rartaye halkan maxaa uu kalifaya? Marka waynaad fahantaa, markaasaad ku dhici kartaa. Marka waxaan ku odhan karna anagu khibrad hore aanu lahayn iyo mid imaka aanu ku kordhinay iyo ayaanu waxaan u samaynay. Marka waxaan qiimaynay neefkan aanu ka cararayna carab markaanu gacantiisa u galo ee wuxuu doono uu noo qubayo inaanu markaa ka qaadano. Marka xoolaha iyaguna qiimaha ay leeyihin baanu sii fahamsanay oo sii garanaynaa. Marka dadkan waxaan kula talinaya inay dee sidaa batroolka oo kale weeyaan iyaguna ay u fahmaan oo neefkooda ay dee dayacan uga ilaaliyaan, ganacsigiisana ay u hagaajiyaan, ciday kala macaamilayaan ay macaamil waa aan dhex marto. Annagu Carab baan la macaamilaa, xoolaha Berberaan uga soo rarnaa, foob baanu kaga iibinaa. Dee barnaamijkeen waa barnaamij noo furan, kaana waanu ka iibinaa foob, iyagoo maaragtay aanan wax cidhiidhiyo wax daqal midna aanan ku arag aanay nagu samaynin. Dee waanu wadnaa hawshii insha Allah, si wacanna way socotaa, alxamdulilah.
Waa tahay. Waxaynu iminka xoolahan waxaad sheegtay inay xoolihii aad xajka ugu tala gashay yihiin. Ma jiraa suuq ka dambeeya xajka oo ay xoolaheena halkan ku leeyihiin?
Haado imakaba waxaa noo soo socda geel, waxaa soo socda adhi, marka qaybo kalaa soo socdo. Qaybahan imakaanu hayna qaybo ka duwan baa imanaya imaka Jabuuti ba kasoo dhoofaya insha Allahu tacaala. Oo adhiyo waaweyn baan imaka keenayna insha Allah, iyaguna soo socda. Geela waa lamid, waanu keenayna, aniga kutusay meeshaan ugu talagalnay. Adhigana waa adhigii idaha, adhigana xajkiibu kusoo beegmay. Shirkadeeda halkaa degan Alrayaan Company uu ka yahay Berbera Yuusuf Cumar Ciise, ku magac dheer Yuusuf Bacoole, iyo Jamaal Cabdilaahi Jaamac, shirkadda la yidhaahdo Race Livestock. Iyadana waxa weeyaan labadaa shirkadood baan halkan horta anagu ihtimaamka u badan marka aanu shaqada nala wada aanu siinay. Ciddaan ku keennana waxa weeyaan cid iyaguna nala shirkadda xoojisay unbaa oo muwaadiniina oo halkana muwaadinka Somaliland muwaadinka ah un baanu la shaqaynaa, shirkadahaasaan ku keenna. Marka runtii barnaamij aad iyo aad uga duwan weeyaan kii hore. Marka ariganna waa dhibaatooyinkaan ku xanaaqnay ka mid tahay. Xoola intaad soo iibsato aad maxjarka soo geliso oo ninkii aad ka iibisay iska odhanayon aayar waar ma rabaniyow ayaa horta halkaana marinaysaa. Taasa ninkaanu itifaaqyada gal ayaa dhowr iyo toban kun oo neef intaan u soo rarnay ama 20,000 oo dhadhow dufcadda u dambaysa odhanayo maya. Marka waxa weeyaan waa dhibaatooyinkaan na kalifaya. Marka annaga haddayna soo hujuumaan iyo hadday wax kasta sameeyaan, waxaan u haynaa caddayn ah inay leeyihiin 100% qaladka iyagu ay leeyihiin oo na baraysa inaan suuqa la qaybsanno, iyagaa nagu kalifaya. Sababta ay tahay xoolaha iyagii aanu imaka 2,000 iyo dhowr boqol neef baanu lacag soo gelinay, kaash baan kusoo iibsanay, maxjarkaanu soo gelinay, ya markabkii ma jira baa leeyihi, ma jiraan waraaq lagu dhoofiya. Marka waxayna kalifaysaa inaan anaguna markaa dee suuqii keensano, ila dadkii aanu ka iibsanay Somaliland joogay dib ugu celin mayno, walba kaali tobankaaga neef qaado odhan mayne. Ya marka waxa weeye taas waxay taasaa aad iyo aad annaga imaka noo sii aan nagu sii kalifteen shaqada sii adkayno, waana wadayna insha Allahu taala.
Iminka xooshkan aynu joogno xoolaha ma suuq kale oo la geynayo lagu iibinaya baa jira, mise halkan isagoo joogaba xoolaha ay sabuun ku imaanayaan, customer ku imaanaya oo ku iibsanaya?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Annaga waxaanu leenahay marka saan kuu sheegay, xooshkan muddo dheer buu shaqaynayay, 6 sannadood meelahaasaan joogay anigu aan halkan ka shaqaynayay.
Waa sax, sabaayin dabaddaa baa yimaadaa, dad baa xoolahan jumlad ku iibsadaa, tafaariiq baanu ku iibinaa, si walba aanu ay noo soo marto waanu ku iibinaynaa. Bulshada reer Somaliland, jaaliyaddana waxaanu leenahay meeshan cusub ee aanu astaynay inay ka heli karaan nooc kasta oo ay doonayaan xoolaha, hadday orgi yar tahay, hadday mid weyn tahay, hadday mid dhaxa tahay, hadday wan yar tahay, hadday wan weyn tahay, dhammaan waanu u keennay. Mar walbana way ka helayaan, waa wax joogto ah oo insha Allahu bermana oo ay ku soo talageleen, qiimo aad u wanaagsanna waanu ka siinayna insha Allahu tacaala. Marka jaaliyaddana waxaanu leenahay community wixii halkan joogo dhan iyagana inay nala soo xidhiidhaan, ciwaankayganu siino, meesha aan u soo dirno locationka, wax kasta ay noo yimaadaan, iyagana waanu ku dhiirigelinaynaa, iyagoo weliba xafladaha iyo kuwa howlaha badan leh iyo wax kasta qaybo kaloo nala shaqeeyo, meeshii lagu qalayey iyo meeshii lagu karinayey oo iyaguna ay diyaarsan yihiin, aanu dad kale ay nala shaqeeyaan, oo neefkii markaad halkaa ka iibsato ama uu dalbada aanu bartiisa u keeni doono, haddii looga dhigayo loo dubayo iyo haddii moofo looga dhigayo iyo haddii taana waanu ku soo darno, iyadana way taallaa, way shaqaysaa, waana tusi doonaa insha Allahu saanu masalkhaanu xoolaha madcam lagu qalo oo sharci madbakhi oo dee maaragtay nidaam garaysan baa isaguna jira oo xafladaha u sameeya oo wax walba. Marka kaasu isaguna insha Allahu tacaala qofku ismaba dhibi maayo, ba telefoon buu onayaa, afar neef baan doonayaa, waan u soo dhag, waan u keenaynaa, wuu iska eegayaa ama xeraduu imanayaa. Marka taasna waa mid aan ugu sii darnay dadka reer Somaliland ama Soomaalida dhammaanteed baan lehay. Soomaalida waxaynu walaalanahay, waxa weeyaan inagu jaaliyadda Somaliland, Soomaalida o dhan baan sheegaya, Somaliland laftigeeda waxa weeyaan waan sheegaya, lakin Somaliland iyadana waan u sheegaya insha Allah dhammaanteed saas weeyaan. Marka taana waa midaan ku darnay aanu insha Allah la macaamilayno insha Allah. Madaabikhda kuwa wax sameeya cuntooyinka ayaa iyaguna xidhiir nala leh, marka innagana ciddii saasaan ugu sii xidhaynaa. Marka hawshani waa hawl runtii wax badan xataa dadka halkan jooga ay kaga raysanayaan. Dadka xaggaa jooga qudhoodu wixii nala macaamilaya ee kambanigeyga ku soo xidhmaya, xoolaha halkan maaragtay wakiiladeeda Somaliland jooga iyo xerooyinkeyga iyo xafiisyada la soo xidhiidhaya, ayagana waxaan leenahay dee soo dhawaada baanu leenahay insha Allah. Wixiina soo gaadha waa idin daryeelaynaa, siday tahay baanu idinku iibinaynaa, siday tahay baanu idinku xanaanaynaynaa, waxay tahay ayaanu insha Allahu tacaala wixiina waxay noqdaan baanu.
Waxaynu arki jirnay oonu tegi jirnay xooshashay ku xaraysan yihiin xoolaheenni, balse ay Carabi leedahay. Sidee baad u aragtaa adu arrinkaas?
Wallaahi waxaan leeyahay inankan Mahad waa inan dadaalaya, siduu wax u samaystayna waa adiga way kuu muuqataa, si fiican uu dadaalayaa. Dadka kale Somaliland waxaan ku leeyahay tabtaa uu Mahad sameeyey sidaasoo kale u shaqaysta. Ta kale waxaan leeyahay xoolahan waadigii ogaa markabkii ugu horreeyey ka soo baxay Somaliland in halkan lagu haystay 12 maalmood. Dad baa islahaa commission ka hela commission kowdhe, laakiin afkay goostay. Iminka hadda laga bilaabo xoolaha ka soo baxaya Somaliland xaj walba bilaa hadal bay ku soo baxayaan. Wixii commissionka islahaa ka helay halkaa ku cadaadiyey xoolaheennana dee madaxaan ugaga istaagay, wax kale kuguma leeyey. Xoolahani waxay ka yimaadaan Somaliland, Beledweynay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan ilaa Kismaayo. Xoolahani dee waxa weeye xoolo Soomaali baa la yidhaha, waa xoolo Soomaaliya kowdhe. Somalilandna way ka soo baxaan, laakiin dadka cadowga ah ee doonaya inay commission ka helaan ee ku istaajiyey dekedda, waxaan ku leeyahay filinkiinnii ey baa cunay, ey baa cunay, intaa baan ku leeyahay, wax kale kulama.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay, ugu dambayn dabcan reer Sacuudi Carabiyaanu Jiddeenu degannahay, xoolahani waxay joogaan duleedka Jidda, Soomaali badan oo reer Jiddaa baa ku daawanayso. Maxaad soo jeedin lahayd inay xoolahani, maadaama xooluhu dee dad qof guri walbana hilib baa lagu cunaa?
Iminka aniga naftigeega ayaaba isla meesha ka iibsan laba neef, dee waka Mahad ayaan ka iibsanay, cid kale kama iibsanay. Haa, Jiddana waxaan ku leeyahay xoolihiinna halkan kaaleyoo ka iibsadoo tallaagadaha ku shubta intaydan meelo kale ka iibsan lahaydeen. Intaa baan ku leeyahay.
Waxaan ugu daraynaa wixii ka dambeeya insha Allah dufcaadka ama dufcada ka dambeeya inaanu mowqaca samaysano, xataa dadka anagu aan u samayno bartiisa inaanu geyno insha Allah, isagoo nagu kalsoon. Haa, telefoon noo soo diro, shan neef, afar neef, lix neef aanu gaadhi ugu qaadno, aan ugu geyno insha Allah, bartiisa ugu geyno oo qofku ku qanco qiimo.
Allah. Markaa shaqo kala go'aysa maayo, imakana dufcaddii kale way soo socota insha Allah, way imanaysaa, dhawaan bay soo socota insha Allahu tacaala. Taasna markay timaado waan tusi doonaa. Kanna laftigiisa waqtiga munaasibka ah ee uu ku habboon yahay in la iibiyo ayuunbuu iibsamaya insha Allah. Xoolaha 20 cisho iyo bil ayaa wax la siiyaa si ay u raaxaan, ay qiimo fiican u sameeyaan. Marka annaga imika 15 days buu noo joogay, 15 kalena wuu noo joogay insha Allah. Iibkana kuma degdegin insha Allah. Mid kastoo na baksa, mid kastoo nagu dul wareega, mid kastoo maalin kasta doonaya inuu na cadaadiyo, uma joojin. Sidaa awgeed xoolaha Soomaaliya inay baaburkii ay halkan ku lahayn ay ku lahaadaan insha Allah, maaragtay ay soo noqotay awoodooda baan doonay insha Allahu tacaala. Marka xoolaha mayno dhimatay iyo wuu dhimanaya iyo wuu sakaraad iyo wuu xumaaday iyo ka gaadha, wax na eriya ma jiraan. Uma wax eriya oo baqdin oo aan naga haysaa ma jirto. Cilaajkoodii waxaad arkayso halkaa eeg, waxaas waa qolalkii dawooyinka, waa inamadaasi, waa Suudaan, waa Soomaali, waxay u jabsay oo carbisay inay xoolaha daweeyaan. Kii yar xumaadaba halkaas la geenaya, 5 daqiiqa lagu soo daweynaya, lasoo celinaya. Marka waxa weeyaan xeradu waa ta intaasoo dhan bay leegtahay, waxay qaadaysaa ilaa 3-4 kun bay qaadaysaa. Aniga ku jira imika 2,200 neef. Marka waxa weeyaan waxaan eryayaadoo aan xoolaha u khasaarayn, aan u carcararnaa ma jiro. Mar haddii caafimaadka xoolaha Soomaalida la leeyahay waxaasay qabaan ma jiraan. Xoolahaygu 100% way caafimaad qabaan. Somaliland bay soo mareen, Jabuuti bay soo mareen, intaa dekeday taagnaayeen, maxjar bay ku jireen, halkan bay joogaan. Adiga arkaya, alxamdulilah, wax aad arkayso dee ma jiro, wax xanuun iyo wax dhibaato midna ma jiraan. Marka communityga ama reer Somaliland ama Soomaali dhammaanteed waxaan ugu baaqaya inay aan ku soo dhaweynayno xooshkan. Nin kastoo Soomaaliya xoolo doonaya inuu la soo xidhiidho, qiimo jaban, xoola nadiifa, fresh markaa yimaaday ayaanu insha Allah siin doonaa, biidni Illaah ayaanu siin doonaa. Marka waxaan leenahay dadkii meelaha kale wax ka iibsan jiray annaga inay noo yimaadaan baan jecel insha Allah. Cid kastoo hawshan nagu taageeraysana waanu iyadana garab baanu siin doonaa biidni Illahi tacaala. Marka dee saasaan kusoo gabagabeynaya, waana guul iyo gobonimo weya insha Allahu tacaala. Mawduuca Berberana insha Allah Ilahay inoo furo oo iyadana noo hagaagto insha Allah wixii ka dambeeya waanu jecelnahay. Iminkana dee nagama fogo dowladdeeda walaalaha Jabuuti unbaan iminkana xoolihii aanu soo marinaa, iyadana waxbay naga sii heshaa, alxamdulilah, si wanaagsan baanu wadnay insha Allah. Carabtana waanu loo wadanay iyaga qudhood, waxba anagu kama hor imanayna iyagana insha Allah biidni tacaala. Waa dad aan la soo ceeshnay, aan la shaqaynay oo aan maaragtay iyagana waxay nooga baahdaan ay dalabaad waanu siinayna. Iyaguna waxyaga ma eegayaan, annaguna waxooda ma eegayno. Waa wadan baa la jooga ballaaran oo barwaaqaysan oo nimcaysan oo ammaana, Ilaahay xafido. Annaguna waanu ka daba ceeshina, ayaguna ha ceeshaan. Marka kii nagu joogsada ee Carab waxaanu leenahay, tanna waanu naqaanaa, xaggana waanu bayri naqaanaa, anaga halkan keensannay. Dee markaa neefka u baqi mayno, neefka iyaga u baqi mayno baan leenahay. Markaa saasaan iyagana aan leeyahay inay si wacan noola macaamilaan baan ka codsanaynaa. Waxaanu kaga iibinay foob calaa daahir baaqireen, heshiiska kula galayna siiyaan baanu jecelnahay. Annaguna in wax wacan u keenan leh. Soomaalida kalena saa hore u sheegay, war Carabtu waxayd ka dalbatay wanaagsan u keena, naftiina ha khiyaamaynina, iyagana ha dhibina, idinkuna wixiina hawaayina. Waxay igu maqaala Cabsaaqo dhowr jeeroo la weydiiyey dhibaatada ka dhacda Soomaalida iyo Carabta dhexdooda. Anigu hadalkii hore waan ku darsay 90% intaa maxaan Soomaalida u siinaya waxa weeye, Soomaaligu isagaa is odhanaya kasii badi, Carabkana wuu aaminayaa, wixiibuu kusoo duubaya, xoolihiibuu kusoo wadaya, aakhirka u dambaysa dhac baa imanaya. Dhaca markaa dhacu yimaadana waxa weeyaan Soomaaliga waa la dhacay buu taagay. Weligii Soomaali hor soo waday ilaa waa la dhacay. Haddaad qaladaadka ku raacdana 90% ama waxaa siina Soomaalida. Leesh anigu waxayga waan iska haysanaya, haddaan mar gacan dee mar labaad ma gacan gelayo, waddo kalan qabanaya, laakiin kii baan daba taagnaanaya ilaa intuu iga dhammaynayo oo dhan halkaasaan ka ooya. Wax macquula ma taana waxaa leeyahay Soomaalida ha ka waantowdo, ha iska dhammaan Soomaaliya oo dhan. Macna waa kaas, waan isku soo dhaweyna walaal aad iyo
Cumde.
Waxaa walaal shacabka Somaliland waa islaamay.
Tahay dabcan safarkan waxaa igu helinayay Injineer Siciid Axmed Salaan oo runtii aanu ugu talagalnay aniga iyo Siciid inaanu goobtan nimaadno, aanu Mahad bal howlaha uu halkan ka wado bal aynu la soo eegno. Siciido, maxaynu meeshan ku aragnay? Maxaad se kala kulantay intaynu halkan nimi?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad waxaan maanta sharaf noo aan aad ugu faraxsanahay inaynu jawigii magaalada ee cakirnaa, ee gabadhida badnaa, ee saxmadda badnaa inaynu ka nimi. Waxaad moodaa anigu inaan muddaan ka maqnaa waddanka, waxaan moodaa inaan Hawd joogo. Sidaan uga helaya xoolaha waad yaabaysaa. Ta kale waxaan aad ugu farxansanahay inaynu Mahad aragno, nin dhalinyaro dadaalay oo dhalinyaro ah, Oo ka fekeraya meel dheer oona baahan in laisbarbar taago xukuumad ahaan iyo dad ahaan iyo community ahaanba. Oo alxamdulilah uu kanidee bilow ka noqon doono barnaamijkan aynu maanta ugu nimeynu ka qabanay halkan. Marka waxaan aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdeena Somaliland inay wax la qabsadaan oo dadka saacidaan oo dadka inamada sidaas kale u dadaalaya ay isbarbar taagaan wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo dhammaan madaxweynuhu sida inta dhowdu ka ballan qaaday inuu waxyaabo badan furfuri doono. Waxaanan ku farxsanahay oo dadka ugu bushaaraynayaa in jaaliyad isku dhafan oo aad u culus oo muddo beerka u yara jiiftayna ay soo socoto, waxyaaba badan isbedeli doonaan halkan Sacuudi Arabiya oo ahayd meelihii aad looga halgamay oo dee ku lahayd sharaf badan iyo taariikh badan ku lahaa halganka iyo wax walba. Marka waxaanu ka ballan qaadaynaa annaku waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu waddanka u shaqayno, halkan ka shaqaysano, isku xidhnaano, waddankaygana mashaariic geyno, nin walba wuxuu fakrad keenana geyno, aanan u shaqa teginuun oo aanan u shaqa tegin hadduu Ilahay yidhaaho.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan maxaad dadkii inagu reer Jidhaynu nahay, dad reer badanoo reer Somalilaana iyo Soomaali kaleba oo ku nooshahay magaalada Jidda. Xooshkan aynu joognana waa xoosh lagu hayo. Dabcan muwaadin reer Somalilandna ma hayo oo xoolihii keenay. Reer Jidda maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi reer Jidda waxaan ugu baaqi lahaa, haddii aan ka mid ahay, aniga aan ka mid ahay, in la dhiirigeliyo, in laga iibsado, in la taageero, inaynu xoolaha aynu garanayno hilibkooda aynu ku soo barbaaray inaynu iibsanno. Waxaanu inoo sheegay inuu inoo hawl yaraynayo in meelo laga iibsado iyo meelo laga dalbadaba uu Mahad inoo samayn doono. Marka hilib waynu cunnaa. Imika waxaa jira meelahaanu ka qaadanno kii lasoo qalay. Waxaa jira wax kaloo aan doonayna inaan ka taabto oo ah meelaha lagu qalo magacyadii waa laga bedelay. Berberi baa loo yaqaanay, Carabtu gedigeed Berberi bay u yaqaanaan oo waa Berbera. Marka waxaa jira dagaal hoose oo lagula jiro xoolahan in la dabar tiro iyo in magacaba la dabar tiro, oo ah in waxa magacyo kale ayaa loola baxay meel oo laga soo dhoofiyey, waana isla adhigeenni, waanan idin soo tusay. Haa, waxaa la yidhahaa Xabash baa la yidhahaa, Kiini baa la yidhahaa, isagoo lasoo qalay oo ayaa la keenayaa, lasoo qalay, lagu soo qalay waddankii waa la keenayaa, waana Berberigii. Waxa weeyaan sababtaa kana inaga wada dhexeeya Geeska Afrika oo dhan xoolaheenna keesaana ugu caansanaa, ilaa waxaa la gaadhay heer magacii la doonaya in la bedelo. Ya marka dagaal baa inagu socda, innakuna dagaal baynu isku wadnaa. Waxaa la qaatay inaynu iskaashato iyo la sameeyo, isu tagaan, aanay sicirka isku eriyin, sidaa Mahadoo kale isugu tagaan iyo sidaa uu codsaday. Dowladduna ay awood badan siiso, dhiiriso, soona dhoweeyaan ragga mashaariicdaasoo kale ku kacayo oo ay dee wax lala qabsado. Dadkana waxaan ugu baaqayaa telefoonada halkaan kusoo qori doonaa nakay Cabdirasaaq iyo inaad kala xidhiidhaan Mahad, kana iibsataan, taageertaan. Intaasaa taageero ah. Adiguna waxaad cunaysaa hilib dee macaano kii waddankaagii iyo xoolihii aad garanaysay, halkaad iibsan lahayd mid kale oo mutallaj oo Australia laga keenay ama Latin America laga keeno ay raacdo ya aad iibsan lahayd. Waxaa la qaatay in xoolaheenna dee aad arkayso maanta. Aniga waxaa ii tahay sharaf weyn dee inaan muddan ka raago, muddo ma tegin waddankii, dee muddo badan aan ka maqnaa. Waxaan maanta moodaa inaan joogo Hawd, Hawd guntii oo aan xusuusto markaan yaraa aabbahay noo saari jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, sababtaa waa in ubadka waxa nooga ballan qaaday in halkan laga samaynayo meelo istiraaxadaa si loo keeno ubadka iyo carruurta, loogu sameeyo meelo xitaa la fadhiisto oo ubadku ay daawadaan xoolaha nool oo laga soo saaro eesiyada iyo guryaha ay ku xidhan yihiin ee 4x4-ka laga soo xidho. Marka waxaan aad baan ugu faraxsanay maanta inaan telefisyon kii Jamhuuriyadda Somaliland aan ku nimaadno halkan, soona booqanno mashruucanna la eegno. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa inay jiraan mashaariic badan oo caynkan oo kale oo aan idiin soo bandhigi doono iyo dad badan oo ah dadka waddanka wax ka ah oo u dhashay waddanka oo aanu mid mid guryahooda ugu tegi doono.
Barnaamijkan horta horeba inaga da uga soo hadalnay, insha Allahu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaga ka shirkad ahaan waxaanu imika aanu shirkadan aanu dib aanu jadidinay, aanu dib u cusboonaysanay, inaanu waxaan ugu talagalay qaabkii hore lagu shaqaynayay ee Soomaalidu ay waddanka kula macaamila Sacuudiga wax ka bedelan in anagu aanu keenno oo wanaaga, insha Allahu.
Xoolahayna halkan saan hore uga soo sheekeynay. Marka waxaan u baahanay imaka insha Allahu tacaala hadafkaygu yahay, maadaama imaka halkan ay ka jirto higsi ah imaka yani mustaqbalka 2020-ka ama 2030-ka oo kale, waddankan in wax badan uu ka bedelo barnaamijkiisa iyo waddanka Sacuudigu uu xoolaha kordhiyo, xagga xujaydana uu maaratay uu aada u kordhiyo, taasna ay markaa noqonayso in xoolihii xajka la keeni halka milyanka ka ahaa in ay ka badato oo wax ka badan ay yimaadaan, 4 milyan, 3 milyan laga dhigi karo, saynu tartanka uga qayb gallo. Waxaan kula talinayaa dadka xoolo dhaqatada ah ee waddankii jooga inay hamiyad ballaana ee xoolahooda ay siiyaan, ay xoolaha ay aada u dhaqdaan, dowladduna ay ka caawiso ayaan iyadana kula talin lahaa. Tijaarta ka ganacsata xoolaha aanu ka midka nahay iyo kuwa kale waddankii jooga iyo kuwa halka nala joogay waddanka tagaba, iyagana waxaan kula talinayaa inay hoos u eegaan dadka xoolo dhaqatada, dowladdana ay mashruucyada ay wax ka taraan, maadaama iyagu qudhida ay dhaqaalo ku fadhiyaan. Taasna waxaan kula talinayaa xagga dowladda iyo xagga xoolo dhaqatada iyo tijaarta xoolaha ka ganacsata, insha Allahu tacaala. Ta kale waxa weeyaan, waxaan kale aan kula talinay iyadana, haddii Alla ka dhigo, annaga barnaamijkan iminkaan.
Ma jiraa qorsho ka tijaar ahaan, ganacsata ahaan, dadkiinan xoolaha ka ganacsada, ganacsatadeena xoolaha keena, qorshe ma jiraa idiin qorshaysan oo ah inaad si toosa uga iibisaan Bangal Islaam oo kale, idinkoo hal gacan ah oo ku midaysan shirkad dad Soomaaliya ay leeyihiin, inaad si toosa sida Carabtaba uga iibiso Bangal Islaam? Xoolihiina waa xoolaheennii, Bangal Islaamna xoolihii buu u baahan yahay. Qorshe noocaasa ma idiin dejisan yahay shirkadihiinan keena xoolaha?
Waa su-aal fiican, Cabdisaaq. Oo anaga horta ka shirkad ahaan imaka barnaamijkeega koobaad waa hawshaa iminka ka hadashay baanu anagu waanu ku jirnaa, dhaqdhaqaaqna waanu ka samaynay, ganacsatada laftigeedana waanu qaarkood waanu ka wada hadalnay, waana arrin bilow imaka weeyaan. Laakiin annaga shirkadeeda imaka aanu ka hadlayno, horena barnaamijkaan uga soo hadlay, hadafkeedu wuxuu ku uu itijaaheedu uu ku jahaysan yahay si aanu hadafkaan u gaari lahayn xoolaha baanka annagu aanu toos uga iibin lahayn Soomaali ahaan, iyo in la helo shirkad Somaliland darisa ama Soomaaliyeed oo isku tagta oo xoog leh oo la macaamisha baanka, oo Carabtan dhexda taagan qaarkood ay meesha ay ka aan iyagu risaqooda qabaan, laakiin aanu anaguna awooddeeda aanu isticmaalno, maadaama xoolihii aanu haysano oo neefka madax madownada Ilaahay subxana wa tacala uu nagu manaystay, waxa u badana waddanka lekana uu kaa u yahay. Taasna waa annaga imika shirkadeeda hormuud ka noqon doonta. Garab badan imika waanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa barnaamijkan in dowladdu Somaliland ay nagu taageerto, madaxweynaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhammaantood bay nagu taageeraan baan doonaynaa. Shirkadan aan halkan anigu aan u fadhiyo, arrintaasna waan sii kordhin doonaa dalka dhaqdhaqaaqiga. Mar walba waxaanu jecel lahay inaanu dowladdeeda aanu la socodsiino hadba halka waxay noo marayaan, haddii Alla ka dhigo taas.
Dabcan waa arrin u baahan ku dayasho, una baahan cid kasta oo Soomaaliya iyo reer Somalilandba ah inaynu ku dhiiragelino, maadaama ay waxa keliya ee Soomaalidu ay dibadda u dhoofisay caalamka la wadaagta uu yahay wanka madaxa madow oo xoolaha loo yaqaano Barbaraawiga. Guud ahaanba aniga iyo tiimkayagan oo isku duuban, dhanka farsamada iyo filimka quruxda badan waxaynaga inoo soo tabinaya Injineer Siciid Axmed Salaan. Dabcan anigoo Cabdirasaaq Saaq Ducalana waa idinla socotinaya barnaamijka. Waxaan idinkaga degnaa annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.